Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Ina aladiina sabaqat lahum mina alxusnaa ulaa'ika canhaa mubcaduun. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 101 ee Suurat Alambiyaa. Aayaddan waxay xiriir la leedahay ee darsigeenii darsigan ka horreeyey, aayaadkii ugu dameeyey oo Ilaahay inoo kaga warramay subxaanahu wa tacaala gaalada iyo Ilaahay ka suko waxay caabudayaan dhammaantood naarta inay wada gelayaan, jahanamo xaaba inay u noqonayaan. Waatii Ilaahay inoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala ee dhammaantoodna naartaas ay ku wada waarayaan, ciqaabka adag oo ay ku leeyihiinna waa laynoo soo tilmaamay. Aayaddan marka sabab nuzuul ayay leedahay oo culimmadu waxay ka warramaan markii aayaadkaas ay soo degeen oo Allah uu yidhi: inakum wamaa tacbuduuna min duuni illaahi xasabuu jahannama antum lahaa waariduun, oo nimankii gaalada ahaa nebigu uu ku dul akhriyay calayhi salaatu wasalaam goob ay fadhiyaan, weliba ay aada ula doodeen, ayaa nebigu doodii kaga adkaaday calayhi salaatu wasalaam. Waa nimankii mushrikiintahay reer Maka qaybo ka mid ah. Meeshii ayaa marka waxaa yimid nin la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Zabacra oo gaalada weliba kuwa dhibta badan markaa ka mid ah. Warkii baa loo sheegay, wuxuu yidhi: haddii aan Maxamed arki lahaa waa xujayn lahaa, oo waxaan odhan lahaa haddii annaga iyo waxaan caabudaynaba naarta aan wada gelayno, haddee waxba kama qabnaho. Yahuud Cusayr bay caabudeen, naartuu gelayaa. Maxaan ku idhahdaa, Cusayr bay u jeedaan. Nasaara Nabiyullaahi Ciise ay caabudeen, naartuu gelayaa. Annagu haddaan mushrikiin nahay malaa'igtaan caabudnaa, naartay gelayaan, saasaan ku xujayn lahaa buu yidhi. Marka dadkii isagu ammaanay oo lahaa ahlu khayr wey, haddaan naarta wada galnay macnaha waxba kama qabno, xujadaasaan ku xujayn lahaa buy. Markaas ayaa aayaadkani soo degay. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwa sabaqat ay u hormadhay lahum iyaga minaa annaga xaggayaga alxusnaa tii wanaagga badnayd ay u hormadhay, waa towxiidkii iyo camalkii saalixa kuwii Ilaahay ku caabudi jiray. Ulaa'ika kuwaas iyagu canhaa naarta xaggeeda mubcaduun kuwa laga dheeraynayo wey. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen aayaadka hore ayaaba ay ku caddahay in dadkii Ilaahay doortay aanay soo gelayn si kastoo loo caabuday dadka naarta gelaya. Maxaa yeelay cidda laga hadlaya waa ciddii ama jamaadaad ah oo iyagu haddee aan maxaan ku idhaahdaa aan waxba iska difaaci karin, iyo ciddii iyagu raalli ka ahaa Ilaahay ka sokow in la caabudo, kuwaa wey. Bini aadamba ha ahaadeen, makhluuq kaleba ha ahaadeen, ciddii iyadu raalli ka ahayd adduunka Ilaahay ka sokow in la caabudo iyaguna way gelayeen, waa ka. Laakiin ciddii aan raalli ka ahayn marka horeba geli mayso. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen marka Ilaahay uu yidhi inakum wamaa tacbuduuna, maadu sida qaalibka luqadda carabiga waxay tilmaantaa waxa aan maxaan ku idhahda nafta aanay ku jirin oo jamaadaadka ah, oo waxay marka hore waxaa laga hadlayaa waxyaalihii asnaamtii iyo dhirtii iyo dhagxaantii waxay Ilaahay ka soko caabudi jireen, taasaa loo jeedaa. Culimada qaarna saasay bay yidhaahdeen. Si kastaba ha ahaatee culimmadu waxay u badan yihiin ishkaalkaasi si aan u imaanbaba ama shubhadaasi ayaa aayaddan Ilaahay ku caddeeyey dadkii iyagu Ilaahay u raalli ka noqday, Ilaahay ka sugo in la caabudo aan ogolayn, kuwaas inaanay ku jirin oo iyagu ehlu janno ay yihiin. Ina aladiina kuwa sabaqat ay u hormadhay lahum iyaga minaa xagga yaga alxusnaa tii wanaagga badnay, waa caqiida saxiixa iyo camal saalixa dadka ehlu tawxiidka ah. Ulaa'ika kuwaas canhaa naarta xaggeeda, jahannama xaggeeda, mubcaduun kuwa laga dheereynayo wey. Laa yasmacuuna maqli mayaan xasiisaha sharqanteedii xataa maqli mayaan. Naartu hugun bay leedahay aada u dhib badan oo xoog badan, xataa hugunkeeda iyo sharqanteeda maqli mayaan. Macnaha aad bay uga fog yihiinoo haddii jannadii bay ku jiraan wey. Walxaali hum iyaguna fiima ishtahat, fiimaa kii dhexdiisa ishtahat ay jeclaysanayso anfusuhu naafiyaalkoodu dhexdiisa khaaliduun kuwa ku waari wey. Naarba war uma hayaanbaba markaas, wax allaale wixii naftoodu ay ishtihaynayso oo naftoodu ay ka helayso, janno ay ka helayaan ayay ku dhex jiraan oo ay ku waarayaan. Laa yasmacuuna maqli mayaan xasiisaha naarta sharqanteeda.
Iyo hugunkeeda xataa maqli mayaan. Xasiis culimmada qaarba waxay yidhaahdeen meel agtaada ah ee dad shaqa ka haya ama dad maraya sharqanta yaroo aad ka maqashid weeye. Si kastaba ha ahaatee, wax sharqana xataa naarti ka maqli mayaan. Walxaala hum iyaguna fiimaa kii dhexdiisii ishtahat ay jeclaysatay anfusuhum nafyaalkoodu ay ka helayaan khaaliduun kuwa kuwaari wey. Ilan jannada waxaa laga helayaa fiimaa maa tashtahi alanfus wa taladu lacyun, wax allaale wixii nafi ay ka hesho indhuhuna ay ku farxaan ayaa macnaha jannadii laga helaya oo Ilaahay uu ku dhex abuuray subxaanahu wa tacaala. Walxaala hum iyaguna fiima ishtahat wixii ay jeclaysato anfusuhum nafyaalkoodu ay ka helayso oo jannada dhexdeeda ah khaaliduun kuwa ku waaraya wey. Laa yaxzunuhum murug gelin mayo alfazacu argagaxii alakbaru ee weynaa iyaga ee murug gelin mayaho, arrintaas dareemi mayaanba. Laa yaxzunuhum murug gelin mayo oo ka cabsan mayaan alfazacu argagaxii alakbaru weyninka badnaa. Argagaxaas kee yahay? Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa marka naftu ay ka dhacayso, argagixi mayaan. Maxaa yeelay waaba loo bishaaraynayaaba, magacadkooday jannada meesha ka gelayaan ayaaba la tusayaa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen maya eh, waa qiyaamada dhicitaankeeda, buunka marka malagu afuufayo weye alfazacu alakbar. Culimada qaar baa waxay yidhahdeen maya eh, marka naarta inta la galo geeridii agtooda lagu qowraco weye. Wax iyagu haba yaraatee warka waxaad ku ururisaa mustaqbalkooda wax argagaxa oo murug gelinaya maba jiraan, farxad bay ku jiraan mar walba iyo nabdoonaan. Laa yaxzunuhum murug gelin maayo alfazacu argagixii alakbaru weynan ka badnaa. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmaysa, waxaa soo dhoweynaysa oo jannada ku soo dhoweynaya oo ka hor imaanaya almalaa'ikatu malaa'igti, iyagoo ugu tahniyeynaya haadaa kani yowmukum maalintiinii weeye maanta, alladii yoomkaasoo kuntum aad ahaydeen adduunyadii tuucaduun kuwa loo yaboohoo loo ballanqaado alleyle maanta aad haysaan bay leeyihin. Salaan iyo duco iyo soo dhoweyn ayaa ambiyadu isugu daraya. Wa tatalaqaahum waxaa ka hor imaanaysa oo soo dhoweynaysa almalaa'ikatu malaa'igtii dadka ahlu jannaha ah, iyagoo ku odhanaya haadaa kan waa bogaadin iyo tahniyad iyo faraxgelin, yowmukum maalintiinii wey alladii yoomkaasoo kuntum aad ahaydeen adduunyadii tuucaduun kuwa loo ballanqaado inaad gelaysaan jannadii adduunyadii laydiin ballanqaadi jiray, camalka saalixa ah iyo caqiidada saxiixa markaad Ilaahay ku caabudi jidheen, abaalkii maantaad haysaan waa kan. Allah wuxuu yidhi yowma maalin ka war nadwii aanu duubayno assamaa'a samadii ka dayi sijilli waraaqda sida loo duubo oo kale, lilkutubi ay cala almaktuubi wixii lagu qoray sida waraaqda loogu duubo oo kale maalinta samadii aanu duubayno. Kamaa sidii bada'naa aanu usoo bilownay abuuritaanka awala khalqin abuuritaanka kii ugu horreeyey ayaanu nuciiduh mar labaad usoo celinayna oo makhluuqaadka Ilaahay usoo noolaynaya. Wacdan arrintaasina wacad allaahu Ilaahay wuxuu ballan qaaday wacdan ballanqaad calaynaa korkayaga ah, innaa annaguna kunnaa waxaanu ahayn faaciliina kuwa yeela wixii ay ballan qaadeenna kuwa fuliya ayaanu nahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa ugu horreyn maalinta qiyaamada samooyinkii oo dhan in la duubayo sida xaashida marka wax lagu qoro oo maxaan ku idhahda wax lagu qoro loo laablaabo loo duubo oo kale, sidaas samaawaadkii in loo duubayo waa ka. Yowma maalin ka waran nadwi aanu duubayno assamaa samadii ka dayi sijilli waraaqda sida loo duubo oo kale. Alsijilli waa maxaan ku idhahda waa mudaaf ilayhi, ee dayi oo mastar ah ayaa loo idaafeeyey, marka waana mafcuul bihi asal ahaan asijilli, ileen waxaa la duubayaa joornaalkii wey. Ka dayi sijilli waraaqda sida loo duubo oo kale. Lilkutubi bimacnaa alkutub waxaa loo jeedaa ay almaktuub wixii lagu qorayay waraaqda. Laadaana bimacnaa calaa wey. Tafaasiir kale culimadu waa geliyaan, laakiin kaasaan ku daysanayna. Ka dayi sijilli waraaqda sida loo duubo oo kale Lilkutubi ay calalmaktubi, wixii lagu qoray. Marka waraaqda wax lagu qoro wayda la laablaabo, saasoo kale ayaa samadii loo laablaabay. Waa kan kamaa bada'naa, sidaanu u bilownay, awala khalqin, abuurka kii ugu horreeyey ayaanu nuciidu mar labaad u soo celinayn. Jumladana Ilaahay wuxuu ku sheegayaa markii horeba sida dadka Ilaahay u abuuray maalintaas mar labaad Ilaahay inuu usoo noolaynayo wax allaale wixii dhintay, mar labaad dib in laga abuurayaho lasoo noolaynayo. Kamaa bada'naa, sidaanu u bilownay abuuritaanka, awala khalqin, abuuritaanka kii ugu horreeyey ayaanu nuciidu mar labaad u soo celinayn. Arrintaasina wacdan ballanqaad weeye, calaynaa korkayaga ahaatay, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn faaciliina kuwa yeela wixii ay ballanqaadeen. Waalardu jamiican qablatu yowma alqiyaama waasamaawaatu madwiyaatun biyamiinih. Aayaddaas ayay aayaddan la mid noqonaysaa, macnaha yowma nadwi samaa ka dayi sijili lilkutub. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh katabnaa, waanu qornay, fi zabuuri, zabuur waxaanu ku qornay, min bacdi dikri, dikrigii ka gadaal, ana alarda, arladii, yarisuhaa, inay dhaxlayaan, inay dhaxli doonaan, cibaadii, addoommadayda, alsaalixuun ee suusuuban. Zabuur meeshaan maxaa loo jeedaa? Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyeen. Culimmada waxaad moodaa inay u badan yihiin azabuur waxaa loo jeedaa kutubihii Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan, Towraad ay ka mid ahayd, Injiil ay ka mid ahayd, Qur-aankeennu uu ka mid yahay. Dikrigana waxaa loo jeedaa markaas lawxu maxfuud ayaa loo jeedaa. Culimada qaar waxay yidhaahdeen zabuur waa kitaabkii zabuur ahaayo gaarka ahaayo Nabiyullaahi Daawuud Ilaahay siiyey. Dikrigana waxaa loo jeedaa kitaabkii Towraad ahaa oo Nabiyullaahi Muuse Ilaahay uu soo dejiyey. Maxaa yeelay zabuur markaas dikriga ee kitaabka Towraad ah way ka dambeysay. Waa ka tafaasiir kalena culimada qaarkood waa geliyeen. Walaqad xaqiiqe eh katabnaa, waxaanu ku qornay, fi zabuuri, ee kutubihii Ilaahay soo dejiyey kuwad, min bacdi dikri, looxu maxfuud ka gadaal, ama fi zabuuri, kitaabkii zabuur ahaa, min bacdi dikri, kitaabkii Towraad ahaa ka gadaal, ana alarda, arlada, arlada loo jeedaa tee weeye? Ee laba tafsiirba culimada waa geliyeen. Arlada jannada in loo jeedo, maxaa yeele aayaad kale Ilaahay uu ku sheegay dadka ehlu jannaha ahi arlada jannada kuwa dhaxlaya inay yihiin. Culimada qaarkoodna waxay dhaheen arladu waxaa weeye arlada gaaladu hadda ay degan tahay ayaa mu'miniinta Ilaahay wuxuu ugu bishaareynaya addoomaha Ilaahay inay iyagu dhaxli doonaan intay gaaladii ka adkaadaan. Waa ka warka marka ku qoraa kutubahaas hore loox maxfuud ka gadaal ama zabuur ku qoraa kitaabkii Towrada ka gadaal waxa weeye ana al arda, arladii, ama arduljanna ka dhig ama arlada adduunyada ka dhigba, yarisuhaa, inay dhaxli doonaan, cibaadii, addoommadayda, alsaalixuun ee saalixiinta ah. Markii labadaa la helo, addoommo Ilaahay u go'ay oo saalixiin ah, Ilaahay arlada waa makaninaya. Aayaad kalena macnahaas Ilaahay waa ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Laakiin shuruudahaas la raba in la xaqiijiyo in addoommo Ilaahay oo saalixiina la noqdo. Allah wuxuu yidhi: ina fii haada, qur-aankan waxaa ku sugan, la balaaqan, kaaftoon baa ku sugan, liqowmin, qola ayaase ku kaaftoomaysa, caabidiin, oo Ilaahay caabudaysa subxaanahu wa tacaala, cibaadada Ilaahay u go'day. Ina fii haada, kan oo qur-aanka, la balaaqan ay kifaaya, ku filaansho ayaa ku sugan, uu ku filan yahay qur-aanku, liqowmin, qolo, caabidiin, Ilaahay caabudaya. Halkaana waa bishaaro. Ciddii Ilaahay kitaabkiisa qabsata oo ku dhaqanta, qur-aanku waa ku filan yahay. Caqiide ahaan ayuu ugu filan yahay, cibaad ahaan buu ugu filan yahay, mucaamalo ahaan iyo akhlaaq buu ugu filan yahay, dhaqaaluu ugu filan yahay, siyaasad buu ugu filan yahay. Macnaha qur-aanka haddii siduu yahay loogu dhaqmo, adduun iyo aakhiraba isagaa dadka ku filan, waa lagu liibaanaya. Wixii loo baahdo ama nas ahaan baa looga helaya, ama mabaadi'da iyo qawaacidda guud oo qur-aanka uu dejiyey ayaa laga helaya, xal looga helaya. Mar walba xalku qur-aanka ka bixi mayo. Waa ka yaa marka qur-aanku ku filan yahay liqowmin caabidiin, waa cidda Ilaahay cibaadadiisa u godayo, Ilaahay ateecaysaho, Ilaahay u hoggaansan oo Ilaahay caabudaysa. Laakiin nimaan shardigaa laga helin wuxuu odhanaya qawaaniin kalaan aadaya, shuruuc kalaan raadsanaya, Wax kalaan waxbaa iga dhiman, maxaan kuri Qur-aanku naguma filla, maxaa yeelay wuxuusan ku jirin liqowmin caabidiin. Allahu mustacaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa arsalnaaka, kumaanaan soo dirin rasuulka Ilaahayow, ilaa raxmatan, naxariis inaad tahay mooye wax kale kuma aanaan soo dirin, lilcaalamiin, uunka oo dhan aada naxariis u tahay. Halkaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu horreyn wuxuu inoo ku sheegayaa fadliga weyn oo Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu siiyey, inay ka mid tahay khalqigaba nebigu inuu naxariis u ahaa. Soo diritaankii lasoo dirayba dadkoo dhanba inuu naxariis u ahaa. Dadka nebiga raacay haddii iyada layskuma hayo, nebigu naxariis buu u yahay adduun iyo aakhira. Laakiin gaalada sidee naxariis ugu yahay? Culimmadu waxay yidhahdeen wuxuu naxariis ugu yahay gaaladii hore markii rususha loo soo diro oo rususha ay caasiyaan, sida maro badan aynu soo marnay, waa la halaajin jiray, waxba lagama reebin jirin. Laakiin Nabiyullahi Maxamed haddii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam, cadaabkii ummadaha lagu salgoynayey oo lagu baabi'inayey Ilaahay waa joojiyey subxaanahu wa tacaala. Waa ka wamaa arsalnaa, kuma anaan soo dirin rasuulka Ilaahayow, ilaa raxmatan, naxariis inaad tahay mooye wax kale kuma anaan soo dirin, lilcaalamiin, uunka oo dhan naxariis u ah. Qul waxaad tidhahdaa rasuulka Ilaahayow: innamaa yuuxaa, waxaa la waxyoonayaa oo keli ah, ilaya, aniga xaggayga, annamaa ilaahukum, macbuudkiin, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keli ah. U ururi baa lagu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka muhimadii Ilaahay uu kuu soo diray waxa ay tahay waa intaas. Innamaa yuuxaa, waxaa la waxyoonayaa, ilaya, aniga xaggayga, oo waxaa la ii waxyoonaya macnaha ugu muhiimsan oo ugu horeeya, annamaa ilaahukum, macbuudkiinu, ilaahun, ilaah inuu yahay, waaxidun oo keli ah, cibaadoo dhan Ilaahay keliya inuu leeyahay. Ee fahal antum, ma tihiin dadow, muslimuun, war kuwo Ilaahay oo hogaansanaanaya oo Ilaahay isu dhiibaya oo caqiida saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabudaya ma tihiin, oo cibaado Ilaahay u go'ay? Macnaha noqda wey, noqda dad muslimiina wey. Allah wuxuu yidhi: fain tawallow, hadday jeensadaan oo dadkii towxiidka ay diidaan, annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, inay muslimiin noqdaan hadday diidaan, faqul waxaad tidhaahdaa: aadantukum, waan idin ogeysiiyey, calaa sawaa'in, si siman. Maxaa nebigu ogeysiinaya? Alxarba waa layidhi. Haddaad xaqii diideen iyo Ilaahay keliya inaad caabudaan, ogaada dagaal baa inoo dhex ah, yaynaan isu dhuuman. Faqad fain tawallow, hadday jeensadaan, faqul waxaa ku tidhaahdaa: aadantukum, waxaan idin ogeysiiyey, ay xarban baynii wa baynakum calaa sawaa'in, si siman. Ibnu Kathiir iyo rag badan saasay ku tageen. Culimada qaar baa yidhi: faqad aadantukum, waan idin ogeysiiyey, macnaha waxyigii iyo cilmigii iyo aakhiro waxa imaanaya, calaa sawaa'in, si siman, oo sida anagu aan u ognahay ayaan idinkana idiin soo gaarsiiyey. Waa ka wain adrii wamaa adrii, ma ogi, aqariibun, ma dhow yahay. Marka hore marka la yidhahdo aadantukum ay xarban beynii wa baynakum, waxay la micno noqonaysaa aayaddii Suurat Anfaal aynu kusoo marnay, haddaad waimaa takhaafanna fatakaafanna min qowmin khiyaanatan fambid ilayhim calaa sawaa. Macnaha dagaalka u iclaami, dagaalka dadka laysagama bilaabo markii hore haddii nabad loo joogay ilaa loo sheego oo loo digo. Allah wuxuu yidhi waxaa kaloo tidhaahda: wain adrii wamaa adrii, anigu ma ogi, aqariibun, ma dhow yahay cadaabka la idin ma dhow yahay, am amase baciidun, ma fog yahay waqtigiisu, maa kii tuucaduuna la idin yaboohayo, cadaabkaasi goortuu dhacayose anigu kama warhayo, kolleybas in laydin cadaabayo waa ogah. Wain adri wamaa adri, anigu ma ogi dheh, aqariibun, ma dhow yahay, am baciidun, mase waa fog yahay waqtigiisu, maa kii tuucaduuna la idin ballanqaadayaho, macnaha cadaabka. Culimada qaar baa yidhi waa adduunyada xataa muslimiintu inay jibinayaan waqtiga imaanayso anigu ma ogi, ma dhow yahay mase waa fog yahay, laakiin waxaa loo badan yahay maa tuucaduun cadaabka qiyaamada in loo jeedo. Innahu Allah yaclamu, wuxuu og yahay, aljahra, wixii kor loo qaado oo min alqowli, xagga hadalka ah, Ilaahay waa og yahay wixii lagu dheeraysto. Wayaclamu, wuxuu kaloo og yahay, maa taktumuun, waxa aad qarinaysaanna waad hoos u sheegaysaa, Ama qalbigiina aad ku qarsanaysaanna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wain adrii wamaa adrii, ma ogi dheh, lacalahu inuu mudan yahay. Haadaas xaggee u noqonaysaa? Culimmadu waxay u badan yihiin ta'khiiru alcadaabi cankum, cadaabka laydinka dibdhigayo oo aan laydinku soo dejinayn inuu mudan yahay fitnatun, imtixaan iduu idin yahay, lakum idinka, wa mataacun, iyo dibdhiga cadaabka laydinka dibdhigaya inay idiin tahay mataacun, raaxayn iyo ku meelsimid, ilaa xiinin, waqti inta laga gaarayo. Waa kan sidaana ku dheh baa la yidhi, anigu war uma hayo cadaabka aan laydinku soo dedejinayn oo dib la idinka dhigaya ma fidnuu idiin yahay oo kufrigii iyo macaasida sii badsanaysa, mase ayaama adduunka in laydiin daayo ayaa Ilaahay rabaa subxaanahu wa tacaala. Wain adri wamaa adrii, ma ogi dheh, lacalahu ay atakhiir, ta'khiiru cadaabi cankum, cadaabka laydinka dibdhigaya inuu mudan yahay fitnatun, fitna inuu idin yahay, lakum idinka, wa mataacun iyo inuu idin yahay ku meelsimid iyo raaxayn adduun, ilaa xiinin, waqti inta laga gaaray. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Ilaahay baryaya: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, uxkum, Ilaahayow xukun, bilxaqi baynii wa baynahum, annaga iyo gaalada dhexdooda Ilaahayow xaq nagu kala xukun. Waxaan xaq ahayn Ilaahay ma xukume eh, macnaha Ilaahayowna kala saar wey. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, uxkumna kala xukun, macnaha annaga iyo gaalada dhexdeenna, bilxaqi, xaq nagu kala xukun. Wa rabbunaa, Rabbigayo, alraxmaanu, Allaha naxariista guud iska leh wey, aban sidiisaba Allaha naxariis oo dhan isagoo ku sifaysan wey, almustacaanu, Allaha looga kaalmo dalbo weeye gaaloy, maa tasifuun, waxaad Ilaahay ku sifaynaysaan, kufrigaad ku gaaloobaysaan, waladka Ilaahay mararka qaarkood aad u tiirinaysaan, inaad leedihiin Ilaahay mooye cid kale cibaado mudan, waxaasoo dhan wax Ilaahay looga kaalmo dalbo weeyaho, macnaha baatil ah. Ilaahay baan kaalmo uga weydiisanaynaa. Wa rabbunaa, Rabbigayo, alraxmaanu, Allaha raxmaanka naxariista guud leh weeye, almustacaanu, oo looga kaalmo dalbo, calaa maa tasifuun, waxaad gaaloy aad sifaynaysaan, waad macnaha Ilaahay ku sifaynaysaa subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.